Daawadayaal, weli halka aad naga daawanaysaan amaba aad nagala socotaan waa telefishinka Royal Studios uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana ku soo dhowaada warar goordhoweed na soo gaaray.
Munaasabadani ayaa lagu daafurayay mashruuc loogu magacdaray ololaha tallaalka xoolaha ee cudurka jadeecada iyo furuqa ariga, waxaana soo qaban qaabiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee maamul goboleedka Jubbaland, ururada xanaanada xoolaha, mas-uul ka socday hay-adda FAO oo dhanka xanaanada xoolaha u qaabilsan Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay Nuurto Sheekh Maxamuud oo ku hadlaysa ururada xanaanada xoolaha.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Dowladda Federaalka ah oo aada iyo aada iskugu howshay si caafimaadka iyo tayeynta iyo suuqgeynta xoolahaba aada uga shaqeyso, wax badanna ka qabatay. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in gacan laga geysto sidii tallaalka loo gaarsiin lahay xoolaha. Waxaa la wada ogyahay in xoolaha ay yihiin nolosha dadka Soomaaliyeed. Dhaqaale ahaan, dadka Soomaaliyeed inta ugu badan waxay ku nool yihiin xoolo ama waxay ku nool yihiin wixii xoolaha ka soo baxo. Dhaqaalaha dalka, lacagta ugu badan ee adag ee timaado waxay ka timaadaa iibka xoolaha, hilibka xoolaha iyo maqaarka xoolaha. Waxaa kaloo xoolaha ka qayb galaan ilaalinta nafaqa darro fara badan oo dadka Soomaaliyeed gaari laheyd, gaar ahaan caruurta iyo dadka da-da weyn iyo dadka xanuunsan, oo ay suuragal noqotay intaasoo sano oo dagaal dheeraaday nagu socday inay dadkayna inta badan ay ka badbaadaan nafaqa darrada.
Doctor Khaalid Siciid oo ah madaxa hay-adda FAO ee xanaanada xoolaha qaybta Soomaaliya oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in tallaalkani laga fuliyo gudaha Soomaaliya.
It is my pleasure to be with you today and to launch the fifth, this is the fifth PPR vaccination campaign in Somalia. I'll make it very short. As you are aware, Somalia is one of the leading exporters of livestock to the Middle East from the Horn of Africa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee maamul goboleedka Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in xoolaha dalka loo dhoofiyo dibadda ayagoo caafimaad qaba.
Haddee xoolaha Soomaaliyana wixii wax loogu tarayo, waxaa naga mudan keliya inaan soo dhaweyno. Aan taa naga mudan taasay ahayd. Waa soo dhaweynaynaa hawsha, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa aniga insha Allah inaan u mahad celiyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo hawshaan in badan kusoo jirtay. Walaashay oo mahad celisay, waktigii badanna soo maray, wakti badanna geliyey, suuragalna ka dhigay xoolaha Soomaaliya inay adduunka u dhoofaan. Waad ogsoontihiin markii la soo celiyey 2002dii ee dhakhaatiirtan istiqaamada sameeyeen, xilligaa wixii ka dambeeyeyna xoolaha Soomaaliya inta badana waa socdeen, waa dhoofayeen. Waxaan isleeyahay tallaalada hadda la qabanayana inay muhiimad badan u leeyihiin in xoolaha Soomaaliya ay dhoofaan. Soomaaliya lafdhabar bay xooluhu yihiin. Qofka hadduu gacanta ka go'o waa socon karaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdikariin, ayaa waxa uu ka warbixiyey mashruucan oo loogu talagalay tallaalka xoolaha. Sidoo kalena waxa uu mahadceliyey dhammaan hay-adaha ku taageera Wasaaradda Xanaanada Xoolaha in la fuliyo mashruucan.
Tallaalkan waxaa fulinaya ururada xirfadleyda caafimaadka xoolaha, iyadoo wasaaraddu ay ku sameyneyso kormeer iyo qiimeyn joogto ah hadba oo la xiriirta hadba xaaladda iyo heerka uu marayo tallaalka. Wasaaradda waxaa ka go'an inay ka shaqeyso caafimaadka xoolaha, horumarinta wax soo saarka xoolaha iyo suuqgeyntaba.